Waxaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay kulankii sanadlaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan oo lagu eegayo qorshihii sanadkii tegey, laguna odorasayey qorshaha sanadka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa soo xidhay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaad ogaataan inuu shirkan aynu halkan ku qabsannay uu ahaa shirkii saddexaad ee si xidhiidha aynu u qabsanno haddaynu nahay wasaaradda caafimaadka. Innaka ayaa ka badinay hay-adihii oo 12 saacadood in ka badan oo xidhiidha ayay shirarkeennu socdeen iminka, iyadoo laga arrinsanayay wax qarankeenna udana. Taasi waxay muujinaysaa ownershipka iyo lahaanshaha ee aynu muujinnay, waxay muujinaysaa xilkasnimada mas-uuliyiinta wasaaradda, waxay muujinaysaa sida aynu ugu soo jeedno inaynu dalkeenna horumarino oo aynu gaadhsiinno caafimaad runtii waxtar leh oo dalkeennu ay ku naalloodaan.
Intii halkan aynu ugu talagalnay in baynu galabta soo gebagabaynaynaa, laakiin waa homework aynu la noqonayno oo aynu la guurayno oo dib ugula noqonayno xaruntii iyo caasimaddii. Shaqaalaha kale ee aynu ka maarmi weynana aynu u yeedhanayno xilliyada ay ku habboonaato. Waxaa ka mid ah aynu isla qaadanay in, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka la dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo degmada, oo degmadu ay ahaato xudunta, maxaan ku dhahdaayey, caafimaadka, inay degmadu ahaato. Heshiisyada aynu hay-adaha la gelaynaa waa inay heshiisyo transparent ahaadaan, waa inay heshiisyo ina ka abuurma inaga ahaan. Programka waa inuu ina ka abuurmaa. Marka MOU da ama LOA da la gaadhana waa inuu mid aynu ka qayb gallo, aynu wada samayno inuu ahaadaa. Waxaan ka digayaa aynaan aqbalin maxaa heshiisyo dhinaca oo laynoo soo diyaariyey oo dabadeedna gacanta lagu sido, inaynaan encourage garaynin. Waxaan ku idhaahdayey kana digtoonaano. Waxaynu u baahan nahay cusbitaallada maanta jira in dib loo eego shaqooyinka ay hayaan, inay noqdaan shaqooyin ay ku filan yihiin, dhaqaalihii ay u haystaan, dadku ay yihiin dad ku filan, wixii dulsaaree siyaada ana sidii looga hagaajin lahaa, wixii aqoon iyo, maxaan ku dhahdayey, xirfad gaara ay u baahan yihiinna loo, maxaan ku dhahdayey, loogu heli lahaa, inaynu ka fekerno si uu u noqdo adeegeenaasu adeeg waxtara oo dad isdul saaran oo, maxaan ku dhahdayey, isku dul cadiban, ama in yarina ay shaqaynayso, in badanina, maxaan ku dhahdayey, meeshan ay ku qorantay waxna aanay ka kordhinaynin. Waxaad moodaysaa dee in cadaalad in la sameeyaa bay u baahnaanaysaa. Ilaa cusbitaalladaasu hagaagaanna adeega caafimaad aynu bixin.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta.